Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii xalay kulan deg deg oo la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana uu ku qanciyey arrin uu si weyn u doondoonayay Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in si rasmiya looga heshiiyey halka uu ka dhici doono shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay ku dhawaaqeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo la galo madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka oo si lama filaan usoo dhaweysay wadahadallada hordhaca ah ee u bilowday dhinacyada isku haya maamulka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan waxuu digniin aad u culus oo ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, asigoona uga digay inuu aqoonsado Somaliland kadib booqasho uu Erdogan ku tagay dalkaasi Itoobiya. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaa muuqaalka oo sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta sida dhow noogu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu qaaday tallaabo si weyn uga farxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu xalay uu kulamo deg deg la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warar aanu ka helnay kulan saacado badan qaatay oo islamarkaasi waqti badan la qaatay ayaa waxaa ka dhacay hoteelka markaasi Muqdisho ay ka degan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee Airport Hotel oo ku yaalla xerada Xalane. Kulankan oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa uu qeyb ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad, kaasoo qeyb weyn ku lahaa arrimaha ku aadan isu soo dhoweynta labada dhinac, ayadoona ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kala joogeen meel aad u adag. Ayaa haddana waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaaday tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu fuliyo arrimo uu si weyn u rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib shirarkii hordhaca ahaa ee shalay u furmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaadayay tallaabooyinkiisa ku aadan sidii uu kaalin weyn uga qaadan lahaa shirkaasi. Haddaba maxaa shirkaasi laisku fahmay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu dadaal weyn ku bixiyey sidii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay aqbali lahaayeen in shirku ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee ra-iisul wasaare Xamse oo u tegay madaxdaasi waxay ahayd in lagu qanciyo in labadaasi nin, Dani iyo Axmed Madoobe, shirku inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo markii hore ay si weyn u diideen, haddana waxaa la soo ogaaday ama la xaqiijiyey in ugu dambeyn Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbaleen in shirku ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina arrintaasi lagu heshiiyey. Damaanad qaad buuxdo ayay markaasi ka heleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu isigana arrintaasi door weyn ku lahaa oo markaasi isagana damaanad qaad buuxdo uu bixiyey oo dhanka amniga ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in shuruudo adag soo gudbiyey oo ay ka mid tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qirto hogaamintiisa Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durbadii arrintaasi qiray, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe culeyska sidaasi uga yaraanayo, islamarkaasina uu helayo guulo waaweyn oo hordhaca oo wax ku oola. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maanta ilaa iyo saacadaha soo socda shirarka si rasmi ay ugu furmi doonaan madaxtooyada Soomaaliya, walow ay jiraan dib u dhacyo iyo in shirka oo markaasi qabsoomo Khamiista soo socoto ama Sabdiga ee nagu soo aadan haddii wakhtigaasi la gaaro. In intaan laga helo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa farxad weyn u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu qaaday tallaabooyin oo si weyn markaasi ugu farxay ama uu aad u doondoonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan muuqanaysa in Xamse Cabdibarre uu wado ismuujin siyaasadeed oo weyn, maadaama aada loo dhaliiliyay inta badan maamulkiisa iyo sidoo kale hab siyaasiyadiisa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu galo wadahadallo dhaba oo markaasi isagoona tilmaamay in albaabada wadahadallada mar walba ay furan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wadahadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go'an inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo sidoo kale horumarka dalka, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo marayo wadahadal iyo isqancin. Madaxweynuhu sidoo kale waxauu tilmaamay in dowladdiisa iyo isagaba ay diyaar u yihiin inay markaasi ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga guuleysan lahayd cadowgeeda oo aad u badan oo isbiirsaday, sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in hadda guulo muhiima lagu tallaabsaday. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa waxay soo dhoweysay wadahadallada hordhaca ah ee u furmay amaba u bilowday madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa waxay sheegtay Inay aad iyo aad u soo dhaweyneyso, islamarkaana ay ku faraxsan tahay wadahadallada ee u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ay tilmaantay inay yihiin kuwo la filayo inay kasoo baxaan natiijooyin wanaagsan oo wax ka badan ka bedeli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba, in beesha caalamka ay bogaadiso wadahadallada hordhaca u bilowday labadaasi dhinac ayaa waxay ka dhigan tahay in wadahadalladaasi laga filan karo natiijooyin markaasi wax ku ool ah, walow in laisfahmo ay aad u adkaan doonto oo qodobada qaarkood laisku hayo ay yihiin kuwo aad u adag. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in lagala heshiiyey arrimaha doorashooyinka iyo in sidoo kale dhowr bilood kadib ee xaalka isbedeli doono. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu shalay booqasho ku tegay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ayaa waxa uu ka hadlay shirkii jaraa'id arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee markaas Israa'iil ay ka heshay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhegtiisa lagu dhibciyey in aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay mid khatar ku ah Geeska Afrika, sidoo kalena dhibaato horseedi kara Itoobiya. Waxa uu uga digay Dr Abiy Axmed inuu arrintaasi ku raaco, waxaana sheegay aqoonsigaas inuu yahay mid halis gelin kara guud ahaanba xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale horumarada uu ku tillaabsanayo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay aad iyo aad uga soo horjeeda dhacdadaasi iyo sidoo kale qalalaasaha ay hadda dooneyso in Israa'iil ay markaasi ay ka kiciso Geeska Afrika, oo ay sheegay in aanan haba yaraatee la aqbali karin.